Dunida maanta oo kale 8 Maaj waxaa loo dabaaldegaa Maalinta Caalamiga ah ee Haweenka Adduunka. Wadamo badan ayaa maanta laga xusayaa. Soomaaliya waxa ay ka mid noqotay wadamada maanta oo kale aadka looga xuso 8 Maaj. Munaasabad ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Marwada koowaad ee dalka iyo haweenweynaha Soomaaliyeed. Ugu horeyn, Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, Marwo Deeqa Yaasiin, ayaa haweenka Soomaaliyeed ka dalbatay in ay isku duubnaadaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan midnimadooda.
In ay jiraan gabdho iyo haween noloshoodiisano fursadahan jira, in aan fursadihii Ilaahayna siiyey oo hooyooyinkeen ay usoo dagaalameen oo aniga qofka aniga aan ka mid ahay fursadihii aan helay, in gabdhaha naga dambeeyo iyo dhalinyarada naga dambeyso inaan isku kaashano sidii aan fursadihii aan helnay ay u heli lahaayeen. Waxaan ma aragtay kala socodku runta cududeenna ayuu weyqiyaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa kasoo qaybgal wacan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan xasuusto, raggu waana garab taagan yihiin, laakiin hal sano ka hor waxaa naga baxay walaalkay oo ma aragtay wasiirkii hore ee dastuurka, Cabdiraxmaan Xoosh, oo maanta 8 March geeriyooda. Ilaahay meel kheyr qaba Allaha geeyo. Waan xasuusanayaa, wuxuu ahaa nin runtii gabdhaha aada u garab taagan oo mar walba garabkeena jooga, isla markaa aniga garabkeena. Marka waxaan leeyahay Ilaahay meel kheyr qaba ha geeyo. Waxaan idinkugu bogaadinayaa gabdho, guul, guul, guul.
Marwada koowaad ee dalka, Marwe Zeynab Macalim, ayaa sheegtay in dhowaan magaalada Baraawe ay kasoo dhagax dhigtay isbitaal loogu adeegi doono hooyada iyo dhallaanka. Waxa ayna xustay inay ka shaqeyn doonto sidii adeeg caafimaad oo tayo leh ay u heli lahaayeen haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulanka muhiimka ah ee lagu xusayo Maalinta Haweenka Soomaaliyeed adduunka, gaar ahaan doorka muuqda ee haweenka Soomaaliyeed ay ka geystaan dowlad dhisidda dalkeenna. Sanad ka hor markii aan shirkan oo kale iskugu nimid, waxaan isxasuusinay ahmiyadda ay leedahay in laga shaqeeyo midnimada haweenka Soomaaliyeed. Mahad Cawad, ballanaan kaa qaaday inaan midnimada ka shaqeyno. Waxaa Alla mahadii ah in ay hay'adda Sayna Macalin oo dhisan muddo ka siman sanad iyo bar inay bilowday hirgelinta xarumo caafimaad oo lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka, oo kii ugu horreeyay aan ka soo dhagax dhigay aniga iyo walaalkay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen magaalada taariikhiga ee Baraawe. Waxaa sidoo kale ii qorshaysan usbuucyada soo socda inaan sidoo kale soo dhagax dhigo xarumo kale oo ku yaala meelaha ugu baahida badan dalka.
Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu xusay in haweenka Soomaaliyeed ay lafdhabarta bulshada yihiin, maamulkiisana oo gacan gaara siin doono taageerida iyo garabsiinta haweenka Soomaaliyeed.
Sharaf ayay noo tahay maantii inaan idinkala soo qayb galno ama aan kala soo qayb galno haweenweynaha Soomaaliyeed munaasabadda 8-da Maarso, oo runtii ah munaasabad annaga agteenna ku weyn, aanna fahmi karno macnaha iyo mugga ay xambaarsan tahay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, maalintan waxa ay ka dhigan tahay udug iyo iftiin. Haddii guriga aad timaado, waxaad dareemaysaa haddii maamo ay joogto udugaad dareemaysaa, iftiinaad dareemaysaa. Sidoo kale goobaha fagaaraha oo sidaanoo kale ah marka aad timaadidna, waxaad dareemaysaa hadday gabdho joogaan raynrayn iyo nashaad ayaad dareemaysaa. Dhinaca kale, haweenka waa shuclad Aan la'aanteed la ahaan karin, taasoo Allah subxaanahu wa tacaala markuu Aadam uumay uu Ilaahay subxaana wa tacaala oo ogaaday inuusan keligiis ahaan karin, uu sameeyey lamaanihii la noolaan lahaa. Sidaas ayay u caddahay doorka hooyada ama haweenku inuu yahay mid lagama maarmaan ah.
Gabagabada munaasabadda, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa isna haweenka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka ee 8-da Maaj.
Gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, oo ay ugu horrayso marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idin leeyahay waan idinkugu hambalyaynayaa maalintan farxadda leh ee 8-da Maarso. Waad mudantihiin in la idiin hambalyeeyo, sababtoo ah Soomaali baad u hambalyaynayseen laga soo bilaabo markii la bilaabay gobonnimadoonka. Waan idiin hambalyaynaynaa sababtoo ah ma noolaan karno idinka la'aantiin. Laga soo bilaabo 1947-dii ilaa hadda, halgan walba oo dalkan ka dhashay, raggu markay cabsadaan haweenkaa dhiiri geli jiray, welina meeshii baa taagantihiin, waa ku mahadsantihiin. Markii raggu dhaqaalahooda la bakhiilaanna idinkaa bixiyo dahabkiinna iibiya. Markay dagaalka ka baqaanna idinkaa gelin jiray. Markay colaadda ku nagaadaanna idinkaa ka qaban jiray. Markii laisu imaan waayena idinkaa dadka iyo dalka isu keeni jiray. Madaxdii iyo dadkii aan hormuudkooda sharaftooda qirinaa horumarkooda ayaa wax ka hadlaysan yihiin. Sidaas daraaddeed, anigoo matalaya ragga Soomaaliyeed ayaan waxaan idinkugu imid inaan idin hambalyeeyo, idinkana mahad celiyo sidaad ummadda Soomaaliyeed u garab taagnaydeen.